Kaba soo qaad ilmo aad dhashay, haddii uu diido cunno inuu cuno, ma loo dilaayaa? Jawaabtu waa maya, ma loo dilaayo, ma loo dilaayo. Cuntada cunuga haddii uu qaadan waaye, haddii uu cunuga uu xanuunsan yahay, cunuga daawooyin iyo sharoobo iyo cirbadaa loo raadinaa mooyaane, mala dilaayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogto iyo si walbo aad ii daawanayso, anigu waa Macalin Muuse. Page-ka aad iga daawanayso waa channelka YouTube-kaan ku leenahay, Macalin Muuse Official Channel. Waxaan kuu rajaynayaa maanta inaad caafimaad qabto sida aniguba aan u caafimaad qabo aan idiin soo hor istaagay. Maanta mawduuceenna waa uu ka duwan yahay mawduucyadii aad inooga barateen. Su-aalana kama jawaabayno. Beryahan waxaa laysla dhex marayay bulshada Soomaaliyeed dhexdooda arrin ugub ah, si markii loo fiiriyana aan ugub ahayn. Arrintaasoo ah in wiil yar oo da'diisa lagu sheegay 3 sano jir oo aad ay u jir dileen eeddadii aabbe uu qabay. Arrintaasna waxay noqotay markii maxkamadda lasoo dul istaajiyey eeddadii aabbaha qabay iyo aabbihii wiilka dhalay, inay sheekadu ay noqotay isku tuurtuur, eeddaduna ay ku tuurtay aabbaha inuu dilay wiilkiisa, aabbihiina uu isagana uu yidhi wiilkayga ayaa la jir dilay oo waxaa jir dishay xaaska aniga aan qabo ee ah eeddo. Haddaba arrintaas ayaan maanta idinla wadaagayaa iyo markhaatiyaashu waxa ay ka yidhaahdeen, sidoo kale waxa ay ka tiri eeddada, sidoo kale waxa uu ka yidhi aabbaha. Haddii aan dhegaysanno oo aan ka soo qaadno, aabbaha waxa uu leeyahay wiilkayga waxaa jir dishay xaaska aniga aan qabo. Waxaa aad wax laga xumaada ah oo mas-uuliya daro ah marka ugu horreyso in aabbe wiil dhalay ubadkiisa meesha uu saanta uu dhigaayo iyo salka uu dhigaayo inaanu ogeyn. Arta waa kheyr mas-uulnimo. Waxaa kaloo wax lala yaaba ah, wiilkani hooyadiisa way nooshahay. Weliba waan soo qaadan doonnaa, waana idin maqashiin doonnaa hooyadiisa hadallada ay ku hadli doonto. Waxaa ka mid ah oo ay leedahay: anigu wiilka waxaan u dhiibay aabbaha dhalay walaashiisa oo ugu aadan eeddadiisa ayaan ugu dhiibay, ayay leedahay. Sababtuna waxay u aanaynaysaa oo ay leedahay weliba waxaan sameeyey, leedahay, waxaan doonay inaan guursado, ninkii i guursanayeyna waxaan ka dalbaday ilmo inaan wataan u sheegay, wuxuuna igu yidhi oo uu ii sheegay in adigu mar haddii aan ku jeclahay ubadkaagana waa jeclahay, le dhib ma lahan, laakiin anigayaa jeclaystay, ayay leedahay. Inta aanan sheekada usii guda gelin, horta marka ugu horreyso waxaan halmar isla wada dhegaysanaynaa aabbaha dhalay wiilka ayaan codkiisa in yar ka wada dhegaysanayna, insha Allahu tacaala. Isla dhegaysano.
Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano garaacay Cabdullaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho ka joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagin aniga.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeyaa?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuuma tagaaya.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirta anigi. 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga, maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Ayib, waxaad maqasheen marka waa aabbaha dhalay wiilka yar ee 3 jirka ah codkiisaad maqasheen. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Aakhir zamanka waa la isweydiinayaa, la yaabi maayo taas. Haddii aan mataqaanaaye aan u soo qaadanno hadallada ay leedahay eeddada aabbaha qabo, hadallada ay leedahay ay ku andacoonayso marka la weydiinayo ee la leeyahay waa maxay sababta cunuga oo 3 jir ah uu ku muteysanayo in la dilo, wax kale oo cudurdaar ah, wax kale waa ay u weynayaan aan ahayn cunuga inuu cunto diiday, inuu matagay, waxaan ahayn way diideen, way sheegi waayeen.
Dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas berina fasaxuu ahay, gurigu ila joogo.
Markii la keenayo maxayd saldhigka anaa cunugayga dishoo dhahayso, mudana garsoore. Aniga 2 bilood ay la joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaya.
Gaba soo qaad ilmo aad dhashay, haddii uu diido cunno inuu cuno, ma loo dilayaa? Jawaabtu waa maya, ma loo dilaayo, ma loo dilaayo. Cuntada cunuga haddii uu qaadan waaye, haddii uu cunuga uu xanuunsan yahay, cunuga daawooyin iyo sharoobo iyo cirbadaa loo raadinaa mooyaane mala dilayaa. Markhaatiyaasha mid ka mid ah oo ishiisu uu ku arkay waxyaabaha dhacayo aan hal mar dhegaysanaynaa waxa uu arkay iyo sida ay wax ay u dhaceen.
Mudana guddoomiyey, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa derisaana. Koley dadka deriska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyihiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way kasii daraysa. Jimcay ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waayey, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo laakiin shabshaqo wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax biyo u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq quraaca canjeerada.
Intaas keliya miya? May, bal e waxaan idiin soo qaadanayaa oo aan idin tusinayaa markhaatiga labaad iyo wax ishiisu ay arkeen.
Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay. Xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkaanu ay degan yihiin hal gabara iskule, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaaqa jaydalka waa maqle. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagay, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha haddana meeshuu kasii laba kacleeha.
Waxaa igula yaab badan marka loo keenayo markhaatiyaasha mid ka mid ah, bal ee gabar sarkaalad ah oo arrintani u xil saarneed, marka ay tidhi cunug yar marka uu arkay aniga oo caag yar oo quraaradir biyo iigu jiraan inta igu soo cararay ayuu wuxuu ku soo cararay, ayay leedahay, biyihii oo uu cabay. Markii aan damcay inaan cunugii aan soo dumane, cunugii waxaan dareemay inuu damqanayo. Haddii aan funaanada ka siibnayne, waxaynu aragnay wax aanu isha bani aadamka aana qaban jirin, qaban karin. Naxariistii aawi marka? Naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray bani aadamka aaway? Ka horba intaa ama ka soo tagna waalidnimadii, naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray ubadka, uu ku beeray waalidka, uu ku beeray insaaniyaddii aaway marka? Subxaana Allah, tanna ma noo dambeysa waaye. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah ilmahan yar ee saqiirka ah ee 3 jirka ah ee aanan hadli karin, ee aanan iska celin karin, ee aanan sheegan karin dulmigiisa iyo waxa lagu sameeyey ee la dulmaayo. Haddii qofkani uu ku sameynayo, haddii uu yahay qof shisheeye ah ama ajnebine, maxaan dhihi lahayn? Waa aabbihii isaga dhalay, waa dhiiggiisii, waa dhiicaankiisii. Hooyadii dhashay aan hadalladeedii qaar ka mid ah Idiin soo qabto oo aan dhegaysano.
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisa u dambeysay. Eedadiisaa haysay maalmaha iidoo ii keeni yiray, way u geysay cunug. Marka eedada isoo wacday, waxay dhahday cunug ilmaha waa liiga reebtay dhahday. Annaga xiriir ma lahaa jir ninkan. Waxaa dhahay maadaama uu ilmihiis oo watay oo adiga kaa xoogay, iska dhaafaa dhahay. Eedada sidii ahalkii u sheegtay, ahalkii u sheegtay, waxay dhaheen cunugiisa saa watay, iska dhaaf. Annaga saas meesha ugu heray. Aabihiis markay kala tageyna sanad iyo ayuu wuxuu aabihiis markay kala tageyna wuxuu jiray 4 bilood uu jiray. Markaa kala tagna wuxuu yidhi aabihiis aniga askari aan ahay, mar kasta ma geli kari cunug, walaalkaya mas-uulka ah u dhahay. Walaalkiisoo caana nagu soo dhiibi jiray, annaga guri adeerkaya ku noolaay.
Waxaanoo kale marka lama dhihi karo mucjiso, bal ee waa mucjiso mucjiso dhaaftay waaye. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxa weeyaan waxa soo socdo iyo webiga yaaweyn waaye. Dalkeenna Soomaaliya wax aan lagu arkin ma lahan, wax walba waa aragnay. Laakiin haddii aad isdhihi jirteen ama aad isleedihiin ilmahan adiga a dhalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maalin un u heelinayo, waa inaad ogaataa adiga mar unbuu xaqa soo daahirayaa, haba soo daaha haddii uu rabee. Hada kuma uusan fikiraynin aabbaha wiilkan dhalay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lagu soo istaajin doonaa maxkamad. Ubad adiga aa dhashay, cunug adiga aa dhashay, dil aad dishay iyo canaan aa canaanatay aa laguu soo istaajin doonaa maxkamad. Wejigaagana saan ugu ceebeewi doonaa isma lahayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mar walba wuxuu yahay xaakim caadil mar walba. Isaga markuu ku andacoonayana wuxuu yidhi aniga waxaan nahay aabbe, wiilkan aabbihiisaan nahay, aabbahana xaq ayuu u leeyahay inankiisa inuu canaanto. Cunug 3 jira maxaa laga canaananaa? Muxuu kala og yahay? Maba hadli karabe, ma isagaaba kala yaqaanaba dab iyo timir, ma isagaa kala yaqaana? Maxaad ku canaanataa ilmaha yar? Towfiiqda Allahana waafajiyo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad uga wada bogateen, fariinta uu sida uu xambaarsan yahay inaad fahanteen aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabaday.